Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Meel kastoo joogtaan, Soomaali Maxamedey, waa idin salaamay. Salaan qaali ah baa idinku salaamay meel kastoo joogtaan, salaanta islaamka. Please hay soo wicinina, fadlan, please yaan lay soo wicin. Qofaa iga soo wacay Facebook, iga soo wacay. I don't know why, reasonka ma garanayo. And horta caawa ujeedaan usoo galay, ujeedadan usoo galayna kolley descriptionkeeda meeshaan kusoo qoray. Marka waxaan idinka codsanayaa, first of all, inaad Xamdi Kalgacal gabadha la dhaho ee Madhibaan inaad gaarsiisaan baan idinka codsanayaa, gurigeeda inaad ugu geysaan. Aniga ma caayahayo Xamdi Kalgacal, Madhibaan uma caayahayo aniga, xalaal caleyg. Madhibaan waa dad sharaf leh, waa dad Soomaali ah, waa dad dhiigayga ah. Xamdi Kalgacalna uma caayanayo, wayna xishoon weyde. Xamdi Kalgacal way xishoon weyde, sharaftiibay ka tagtay, Soomaalinimadii ka tagtay, way xadgudubtay. 24-ka saac qabiil Soomaaliyeed oo aan waxba u dhimin oo aan xumaynin bay ku dhegantah. Ayaan dhaweyd bay ahayd, waxay inta soo dhigtay daanyeer qaab daran ay dhahaysay daanyeerkaas waa Daarood. Daaroodna waa dad ballaaran oo aada iyo aada u badan, shiiq leh oo maaragtay culummo leh oo waxgarad leh oo qabiira leh oo maaragtay madax leh oo maaragtay qabiil ballaaran oo inaan xaqiiqatan gabar yaroo afkeeda la gaari karin waayo. Marka hadday iyadu xishoon weyday, dee annaguna ma xishoonayno. Waa iska Madhibaano ceshan waayeen. Lama dhibaan hadday rabaan oo qofkaasoo kale inta soo daysteen rabto ay raalli uga yihiin inay qabiilada ku candhuufto, maalin walbana ay caydo, is unacceptable. Hadda ka hor markay Daarood caayaysay inaan usoo galood waxaan damcay waxay dhahdo, ilaa ani igama af badna, igamana naagnimo badna, laakiin sharafta Soomaalinimadan jecla. Madhibaan waxaan ogaa inay dhiiggayga yihiin, dad Soomaaliyana ay yihiin, xumaanna aysan iga geyin, ayadoo kalena aanan u caynin. Laakiin ayada caawa waxaan u reebanaya male. Wallahi hadda yaraana afura. Hadday iyada afurkii garan weyday oo bisha ixtiraamka lahayd ixtiraami weyday, amnaagana ixtiraame ma fahantay? Waxa maalin walba ay gabadhaanu noo caayayso oo duqii Daarood Ismaaciil ahaayo waagan ogaayo muuday ee u taagan tahay iyadu rabto qabiilaynan ahayn isku dhadhajiso oo maalin walba intay ilmayso ay dhahda anu qabiil hebel baan ah, qabiil hebelow kaale ii imow, dee ku dhegdheg, annagu kaama fujinayna maanta oo dhan Hawiyaan ahayay, Hawiyaan ahayay, Hawiyaan ahayay haddaa dhahdid oo isku xoqto, isku dhadhajisid sidaas, hadda Hawiye walaala kuma noqonaysid, mana kuu naqaano annaka, we don't know, ma kuu naqaano. Gabadha Madhibaana kuu naq. Madhibaana waa dad ballaaran oo Soomaaliyeed, qabiil kale wuxuu uga baahan yahayna ma lahan. Anigu saan ogahay. Waad isdaciifisa, dhulkaad isdhigta abaay, kor isku qaad. Aad baad dhulka isku dhigta ood maaragtay isku daciifisa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay waxay naagtaan sheegaysa, dhegeysta.
Okay, share gareeya. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintii
Dhegeysta, share gareeya. Waxaan rabaa naagta inaad gaarsiisaan aan rabaa.
Heli karaya YouTube-ka inaan Laakiin waxaan rabaa Facebooka, maadaama page-kayga dad badan xoogaa toddoba, maxaa la dhahaa, 60 iyo hayaba igu dambeysay isagoo ku jirta kun.
I don't know inaad maqli kartiin. Inaad share garaysiinaan rabaa.
Garanaysaayay uu sii gaadho.
Ma dhibaan naagtan hadday ceshan weydaan, iska celinaynaa.
Inta YouTube-kayga ku xidhan.
Waa iska celinaynaa, waa iska celin. Af nagama badna, naagnimo nagama badna, maalin walbayna haysataa. Maantay ahayd waxay Mareexaan haysatay.
Iyo koox dumar.
Weligaa Mareexaan waxba ma kuu dhimin, adaa afkaa ka cadeeyay. At the same time waa caayaysay, not only tonight, horaad u caayaysay. Why? Why naya wax ku ceshtaad weyday?
Kartaa habeeraatay ma jirta meeshaas.
Bal dhegaysta naagtan.
Meeshaas gargaarta u badan, weliba Habar Gidir baa u badan.
Maqal.
Weliba reerka Caydh la leeyahay meesha.
Maqal, meeshay leedahay Habar Gidir baa degan oo Gorgaartaa degan, meeshay leedahay waa Balanbal.
Soo gaarsiiyey galabta, maasha.
Meesha Balanbal ay Habar Gidir iyo Gorgaarta ku degeen, naagtaana laga rabaa. Haddayna dadka aqoonin oo meelaha la kala dega aynan aqoonin oo dhulka aysan aqoonin, inay dadka horta marka hore research soo samaysaa fiican. Abaay, horta bal research marka ugu horeysa soo samee. Balanbal Gorgaartana ma degana, Habargidirna ma degana. Habargidir waa dad sharaf lo walaalahaya, wax dhibana aniga iima geysan, laakiin adaa cambaaraynhaya. Ha, Habargidir baa la xisaabtamaysa. Excuse me abayo, excuse me. Dadka aad leedahay Habargidir baa la xisaabtamaysa oo maar 24 hours baa loo qabta, yaa waaye? Cidda yihiin mataqaanaa? Midda kale, markaad leedahay maxay ahayd reerkan waa reerkayga, you think kuwaad caaysa reer iyo dad inayna gabdho inayna lahayn u hadla.
Excuse me, abayo. Hello, naya, waa kaa xishoonno, waa kaa xishoonno, waa kaa xishoonno oo 100% baan kaa xishoonna. Naga xishood. Haddaad xishoon weydana waa iska kaa ceelinaynaa, maahana sasaan kuula qasanaynaa. Wallaahi bilaah, sasaan kuula qasanayna. Dhegaysta bal naagtan waxay leedahay.
Mareexaan mat, waan Mareexaan mat.
Yes, anaa Mareexaana. Ka waran he?
Ma caytamayo.
Anaa Mareexaana.
Ma rabo inaa ma
What are you gonna do about it?
Inay iga naaqusto ma rabo.
Bal dhegaysta.
Laakiin runtan isku sheegay.
Ma dhibaano, dhegaysta. Ilaahay baa idinku dhaashay, naagta masaanaad u fasaxateen oo uga dhigateen magaciisii. Caanaan isku shubhaya, caanaan isku shub. Dadka laguma daydo, waxbaa la keensadaa.
Afto 100 bay ku Loogu hayo lixda Mareexaana loo sii daayay ayaan rabaa caawa inaad ii sheegtaan.
Dhegaysta.
Waan soo wada qabqabanaya insha Allah.
I don't even know waxay ka hadlayso horta. Aniga waxay ka hadlaysa ma hadla. Aniga dulmina ma ogoli. Wiilal inta dembi isla gala, qaar la xirxiray, qaarna la sii daayay, in la saboodana ma ogoli. Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed si wada dhaqan oo cadaalad oo Soomaalinima ku jirta in loola dhaqmo. I don't know what she's talking about. I have no idea waxay ka hadlayso horta. Bal ila dhegaysta.
Qofku caadi inoo noqdo, soo wada Bil Rabadaan baa lagu jiraa.
I hope inaad maqlaysaan.
Rabadaan ka horna waad ogteen aniga live ma soo gelinin ayaamahaasoo dhan. Parkingka ayaan galay. Gudoomiyahayagii Midnimada Gargaarte ayaa naga xanuunsanayay.
Midnimada Gargaarta iga dhe. Oh my God, oh my God. Midnimada Gargaarta waa in lagula wado, lagula socdo, lagula rabo.
Alxamdulilah, waa isagii Axmed Cali Huday. Axmed Cali Huday markiiba xufuu ku dhaafay, no, waa ka kacay, maasha Allah. Gudoomiyahayagana alxamdulilah maanta maalinuu ka fiican yahay male, ma garanaysaa, maasha Allah.
Meeshaas aan dhaafiye.
Xamdi ahaan kool iskumaana maqlin, laakiin guddidoo dhan bay iswada maqleen badankooda.
Caacdeeda uf.
Waxay tahay sideedii qofa waxaa la geeyey saldhigga. Saldhiggii waa la iswaraystay.
Waxaan jeclaa inaad gaarsiisaan cajalada naagtan.
Mareexaana.
100 jeeraan ka heshooda.
Mareexaan lixda kale waayo waa Mareexaan.
Ma dhibaan ba aniga iga geey intaan daanyeer soo sawiray inaan inta Facebook soo dhigo naagtaan idinkaga darane waa saboodaa. Intay halgamaysay waa la halgamayay, xumaanta waa la reebayay, calanka muxuu ahaa, gabooyo waa la huwanaa, waa la watay. Maxay ahayd intaasaan aan maaragtay aan u subscribe garanaya wax kastoo ay samayso. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaa aan ku kasbanay inay 24 saac inta noo soo fadhiisata ay nacaydo? Bal dhegaysta.
Qabsanaysaan xaqdarra ma tahay mise maaha? Inaa Lixdii wiil oo la yiri inantay wax ka kufsadeen oo labadan Madhibaana lala haro, weliba lixdaba way ka waaweyn yihiin kuraydan imanka xidhan, 11 jirka iyo maxaa la dhahaaye, maxaa la dhahaaye, labi, sorry, 12 jirka iyo maxaa la dhahaye 10 jirka.
Xaqdarra maxaa ka taqaanaa adi? I don't know what the hell is she talking about.
Way xidhan yihiin. Maxaa la dhahay, waa la soo daayay lixdii Mareexaan. Okay, lixdii Mareexaan waa la soo daayay. Amba oday amba sheeko oday ha ku dhamaystaan amba wax kale ha ku dhamaystaana, waa la soo daayay. Inamadii yaryara waxa sida marka hore maqaala igu hayd maxkamadda la geeyey. Maxkamadda waa sidii warka igu soo gaadhayo. Maxkamaddii markii la geeyey, maxkamaddii waxa ay tiri ilmaha yar waxna ma kufsanin, waxna waa lagu waaya, waayo wixii waxaa la baaraya waa shaawada.
Yahu.
De adba Ilaahay ka cabso.
Maxaa xishoonayn waa.
Sodiga anigu haddaan xitaa qoraal soo dhigay, anigu waxaan hubin ma soo dhigo. Anigu waxaan Dhigo, kamana hadlo.
Waxaadan hubin baad soo dhigta.
Wixii waan soo hubsadaa, waan baadhaa, waan raadiyaa. Wixii markuu xaqiiq noqdaan laygaga daba imanayn beritoole naq baan ku siiya, hawadan soo geliya.
Horta ma maqlaysaa waxay sheegaysa naagta?
Marka muhiimadda waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeed, naq waa waxa af Jarmal weeyaan, waa hore u socomiyaheed, wuxuu muxuu ahaa mise naqa xaggan u beydh miyahayd, naqdaas igaga dhigtay. Soomaalidana cay weeyaan baan u malayn, cay ba u taqaantaa. Marka muhiimadda waxa ay tahay, shalay maanta maaha.
Haddaan naagtaas ka gardaranahay, waa iga qaban kartiin.
Shalay maanta heestii bay ahayd. Heestii, Ma dhibaan tolmoodow ayay ku jirtay. Wixii hore soo dhaaf, shalay maanta maaha adeer, shalay maanta maaha. Maanta nimanka Ma Dhibaan waxay haystaanay ku faanayaan rag xiniyola Soomaaliyana ugu xooga weyn.
War yaa islaan oo allahood allaye.
Wallahi Mareexaan abusaa inta inay lila laadiyo sinana cayira.
Maqal.
Ya ya.
War bal adinku maqala. Wallaahi Mareexaanow saa inta laydin laalaadiyo. Excuse me, abayo, pardon me, bal dhagayste.
Saa inuu burbursanaya haddaana lagu soo daynin.
Nanac bay cunaysaa.
3 cisho qabtay, 3 cisho. Haddaan 3 cisho lagu soo daynin, meeshaan ii burburinaya waayo.
Waa markii saddexaad oo naagtaasaan arko nijaaso iyo edabdarra iyadoo ku jirta oo aan wallaahi ka hadlin oo aan dhahay dad sharaf lahay naagtan ka dhalatay.
FIFA indhaha.
Ma dhibaanna igama geeyaan inaan caayo.
Beesha Hawiyo dhan.
Aya ku ha qabsadaan.
Maskaxda.
Laakiin daysana hadday tahay abay, hadda daysana reer walba daysana u jooga.
Abgaal yaa waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan.
Maay Daarood ani afka la gelmay. Daarood daanba ay ayayba ii yihiin. Daarood oo dhan isma saarno.
Reer ayayay ii yihiin Daarood, bal dhegaysta.
War Daarood.
War caawa yaa riwaayad raba?
Mareexaankana waliba ma siiyo. Mareexaan dhan madaxuu noo saaran yahay. Waa reerka la dhaho muxuu ahaa, reer Warsame.
Nahana kala saari.
Muhiimadda waxay tahay Galmudug ragga xukuma ayaa jawaab laga sugaya. Galmudug bayna hoos timaadaa. Maxaa la dhahaaye, magaaladaas inamada yar ay ku xidhan yihiin. Awal hore bil iyo bar baa laysla juuqsanayay, bil iyo bar bay carruurtu xidhnaayeen. Telefishinadii maamada loo diiday inay ka hadasho. Alxamdulilah, khayr Allaha siiyo, wiil barta inagula jira khadka oo aan isku jiifanahay ayaa ka kacay oo 60 ku jira, magaalo kala joog, wax ka barta.
La dhegaysta.
Inankii baa yidhi, "Ka kaca fadhiga, maanta maalin maaha aad dhulka ku jirtaan." Way daawadaan iyagoo dhulkaa jooga, dheheen gabadhaa noo gaarsiiya. Sidii baanan kusoo gaarsiiya walaalaha gargaartay meel kasta ay joogaan, ma fahanteen?
Walaalaha gargaartay, oh my God.
Waraadaha dhila iyo qarac iyo fataalba ah rabadaan buu kuleeyahay waar bax.
Oh my God.
Wasaqu dhalay.
Oh dear God.
Ka bax buu yiri meesha, aamus dhila yahay, wecel wecel dhalay, nacalla adiga iyo hooyadaa.
Maqal waxa ka yeerahay.
Ilaahay soontaadu markuu kaa qor waaya annaga muna.
Okay, horta she's not really worth it, ma fahanteen? Laakiin muhiimadda aan usoo galay baa waxay tahay horta waxyaalaha ay qaladay inaan saxo. Balambaal kulahaa horta Balambaal magaalada lama dhaho, Balanbal baa la dhahaa. Waa magaalo Mareexaan, waa magaalo reer Diini. Meel uu ka dego muxuu ahaa reerahan walaalaha yaho, reer adeerkay oo ay sheegtay s a ee Cayr, Cayr baa dega oo 24 saac baa loo qabta Mareexaan. Waa beenteed. Cayr ma dega, ma degana, dadna ma kala taqaano, weligoodna ma degin. Mareexaan iyo Cayr waa isla degaan, laakiin meelaha isla degaan meeshaas maaha. Caawudaaqna ma degaan, maxay ahayd, Cayr Balanbalna ma degaan. Waa magaalo Mareexaan, waana magaalo reer Diini. Waxa ay leedahay, maaragtay, dadka ay haysato ay leedahay oo maantoo dha ay caayayso ay leedahay waa ku tufahayaana, waa reero reer Diiniya, ma fahanteen? Hadday dembi galeenna, kolley hadda carrada dawlad baa ka jirta, dowladdaa loo sheegi karaa wixii qalada oo jira. Laakiin inaad dad caydo ma ahan. Mareexaankan aan sheegahayaa ma ahan kuwii ilka yarta ahaa, ma ahan ku te. Excuse me abayo, Mareexaan kale anigu maba aqaanaba oon Mareexaankeenna ahayn ma aqaano, ma fahantay? Gabadhan, walaalayaalow, dad bay ka dhalata, qof cidla ka dhashayna ma jiro. Xadgudub 24-ka saac joogana looma dulqaadan karo. 24-ka saac xadgudub jooga looma dulqaadan karo. Gabadhan bacalaha buufinka ah oo iska socota, tanoo kale anigu iska socotaan dhahaa. Waagi hore waxaan u malayn jiray naag xaq ku taagan oo sharaf leh. Cajalad allaale cajaladay soo gelisha waa u sheergarayn jiray. Waxaana ugu sheergarayn jiray, aniga dad walaalahay ah xaq in laga galo ma rabo, libintooda in la siiyaan rabaa. Ma dhibaan iyo maaragtay muxuu ahaa iyo in allaale intii iyo maaragtay nagu xadgudubto oo ay maaragtay maalin Ilaahay keenaba qabiil Soomaaliyeed oo mar Daarood soo caydo. Ilaahay baan ku dhaarishay, qabiil dhan oo Soomaaliyeed naagta ka dhigtay daanyeerka, ma waxaasaad raalli uga tihin? Ma dhibaano? Midda kale, ma af bayn af Soomaaliga innaka naga badisaa? Soo annakaba inta soo fadhiisano qaniya qaniyo kaa fujisee, abkeed iyo awowgeed wixii ay ahayd soo laguma sheegi karo. Ilaan qof walbaba cay buu leeyahay. Hadda maxay dhahaysa? Mareexaan ilka yar baa la dhahaa. War yaa Ilaahay yaqaana, na Mareexaan muxuu kuu dhima? Maxalku kaa soo dhacay? Marna afka ma ku caayaysaa, marna ma ku ammaanaysaa? Madax buu Mareexaan naga dhiga, abaal baan u haynaa. Maxay ahayd madaxdii Soomaaliya ugu sarraysay annakay ahayd, ma lahayd hadda? Haddana maxaad leedahay? Naagtan waxa ay ku hadasho, wax islaamahoo ku hadla iyo caqli noocaasa qof le weligay adduunka intaan saarnaa wallahi inaanan arkin iyo bilaah. Bal dhegaysta, qofkan waaba hawayaan. Qofka horta naag cayilan sideedaba haddaad aragtaan, sideedaba naag cayilanba haddaad aragtaan, waxay la cayilan tahay waa doqonnimo iyo damiir xumo.
Odayga iyo islaanta waa
Ilaan qof damiir leh, dad dhan oo shiikh leh oo culumo leh oo malaaqa leh oo maxay ahayd ugaas leh oo muxuu ahaa nooc kasta isugu jira oo dhalinyaro leh oo dumar leh oo hooyooyin leh, inta maalin walba soo istaaga ma caayi karo. Gabadhaas from the day aan arkay, wax yar ma ahane, ilaa iyo hadda qabiil bay ku taagnayd. Hadduu qof qalad laga galay uu jiro, aniga markaan raba inaan aniga aan ahay qof public speaker ah oo aan ogahay reer Soomaaliya in la dulmiyey, Soomaaliya oo dhan baan u hadlayaa.
Qof allaa ilaa aniga public speaker aan aha, hal qabiil Ilaahay iguma xirin. Haddaan arko anoo taagan oo public speaker ah oo ku jira live oo aan arko reer ama Madhibaan ha ahaado ama Musedheriye ha ahaado ama kuwaan hadda iyadoo ay sheegaysa ha ahaado, waa usoo gala. Waxaan leeyahay xaqaa daradaasaa jirta, Ilaahay ka baqa, reerkaana sida ayaan loo gelinaan leeyahay. Laakiin inta soo galo maalin walbaba daanyeer ma uu soo gelinahayo reero dhan oo maaragtay Soomaaliya bar leh ama haddaynaba wada lahaynba. Maalin Ilaahay keeno anigu ma caynayo, ma garatay? Gabadhaan marka cidlo kamay dhalan, dhagax hoostiisna kamay soo bixin. Dad baa soo daystay, aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, somaada ilmay leedaha, nin baan leeyahay dhahdaa, reer baa soo dirsaday. Hadday maaragtay rabto inay la dagaalanto, ay xumo reebto, si qaabab kaloo xumaha loo reebaa jira. Reer caydiis aan waxbana ii dhimin, dad islaam caydiis aan waxbana ii dhimin, anigu xumo kuma reebahayo. Xumaha markaan arko qofkii xumaanta galay baan exactly asaga abbaaraya. Walaa Madhibaan baana caynayn, walaa Daarood baana caynayn, walaa Hawiyaana caynayn. Qof kasta oo maaragtay aniga iga mudan wanaag baan maaragtay wanaagiisa u sheegaya. Waxaan leeyahay wanaagaasaad mudan tahay, khayr Allah ku siiyo. Kii sharaf iga mudanna waxaan leeyahay sharaf baad iga mudan tahay, khayr Allah ku siiyo. Kii xumaanta dhisoofgareeyana asagaan abbaaraya. Soo mina garan? Marka gabadhan Xamdi Kalkacal laleeyahay waa gabar waalatay, waa gabar madaxa laga galay. Ma aqaan qaabka macnaha meesha, macnaha shaqa meesha kama jirto say iyadu sheegtay. Gurigaan iska fadhiyaabay tiri. Macnaha kaana stress baa ku dhacaan u maleeyay, sababtoo anigu maalin Ilaahay keeno ma qabiil Soomaaliyahan saarnaan karaa? Miyayna gabadha camal lahayn? Miy waxaad la cayishay walaale macaanto waa shaqa la-aan ee aad bacda la afufo baclaha la noqotay. Marka advice walaaltinimaan ku siinaya. Anigu maanta halkaa inta soo fariista Ma Dhibaan adiga kuuma caynaya, xalaal caleyg, anaa ila dhasheen abaay macaanta. Adigu waa gorgaartooy, dad bay heleeney, Hawiyo ugu soo baxi. Anigu anoo maanta naag reer diini ah oo Mareexaana baan waxaan aaminsanahay inay ila dhasheen. Ilaa aniga Ilaahay hal qoloo mugdiya iguma xirin, sharaf bay iga mudan yihiin. Weligay saasaan calanka Gabooye ula taagnaa, soo maada garan? Cayna igama gayaan, soo maadan garan? Laakiin adigu Ilaahay maalin Ilaahay keeno habeen iyo maalin caybaad la taagan tahay. Anigu marka advice goonihan ku siinaya, gabdhahana si goonihan u jeclaha. Markaan runta kuu sheego, orod aad gym, exercise, lose some weight abaay macaanta. You need some losing weight, wallahi inaana been kuu sheegayn. You need inaad adigu iska shaqaysid. You need inaad waxay leedahay waan cayilay, bal fiiriya camanku inteen iyadaa is sheegaysa. Na stresskii baa kaa batay, na qabiil waxba uma ogid, qofna ma difaaci karta naftiisa. Kalkaalaa naf kala ku dara. Markaad adigu weightka iska dhintid oo kunka laalaab oo Ilaahay kuu sameeyey aad midba maalin jarto oo gabar qalanjo ah oo reer diini aad isku soo ekaysiiso, markaasaa horta walaalay macaani kula hadlaynaa, soo maada garan? Amaba Ma Dhibaana, ilaa aniga I am not gonna say Ma Dhibaan reer diini wuu ka hooseeyaa, no, ma dhahaayo. Ama gabar Ma Dhibaanaba, sida hadda adigu aad sheegaysa, Ma Dhibaan kuwa Mareexaan ma ahan kuwii ilka yarta ahaaye oo adigii lahaaye aad isku soo ekaysiisid. Horta markaasaan kula hadlay dacamanka waaweyn aad sheegaysana aad jarto, markaasaan horta kula hadlayaa. Qof yahay baclahaahu ee la afuufay, orod walaale iska shaqee oo naftaada ka shaqayso oo gurigaaga ka shaqayso oo islaamka aad caayaysa iska daa. 24-ka saac reer baad ku dhegantaha. Ayaan dhaweed baa waxaad Dhulbahanta ku dheganayd, ayaan dhaweed bay ahayd waxaad Majeerteen ku dheganayd, ayaan dhaweed bay waxay ahayd waxaad inaad intaad soo qaadatay daanyeer aad tiri daanyeerkaana waa Daarood. Naayaa, naa wax kaa naxay miyaadan haysanin? Naa miyaadan hooyo waabad leeda? Hooyadaa waan arkay, islaan sharaf laha ku dhashaye, islaan xishootaa ku dhashaye, aabba sharaf laha ku dhalee. Maxaa adiga xishooska kaa qaaday? Maxaa ku qaawiyey? Waad qaawan tahaye in adeeray, maxaa ku qaawiyey? Dad Mareexaana oo goba oo la yaqaano baa waxaad lahayd waa boonta, waa boonta Mareexaanka. Na Mareexaan boon male naayaa. Haddaad adigu maalin walba hantaalkan soo fariistay, anigu boonta Hawiyahan ah aad la soo fadhiisatay. Mareexaan boon male abaay macaanto. Waa dad gob ah, waa dad history ah, history, dad sharaf u leh waaye Mareexaan. Mana kaa geeyaan cay, mana kuu quuraan cay. Waa dad aaminsan sharaftaada, waa dad rabaan xumaanta dadka kula kugu wada ama aad sheegayso ku maaragtay adiga kugu wada ku dhibaataynahaya oo aan libintaada kuu quurin. Dad raba inay libinta adiga ay kula dhiciyaan. Anigaana u ahaa wixii calankaaga halkaa midigta uu iigu xirnaa oo calanka Gabooyo watay, anigaanu ahaa.
Oo intaa cajaladahaaga share garaynayay, soo maada garan? Soonkeennina adaa maanta buriyey, sababtoo ah waxaa layihi lur horaa laqanyo kicisa. Maalin Ilaahay keena halkaasaa soo fadhiisana sidii inaad kaamarada dadka ka badiso. Naama waxaad moodda inaanaan kaamarada soo geli karin? Naama waxaad moodda inaad af Soomaaliga naga badiso? Naama waxaad moodda annaku waan xishoonaynaa? Ma ogiye, waxbaan xeerinaynaa, wada dhalashaan xeerinaynaa, Soomaalinimaan xeerinaynaa. Ma aha, nagamana caqli badnid, nagamana war badnid, nagamana hadal badnid, nagamana af Soomaali badnid. Walaalay macaanay, wax ku ceshtaad weyde. Hooyadaa waan arkay, ceeb ma leh, waa islaan sharafa, hooyo Soomaaliyeed ah. Aabbahaana adaan kaa maqla, anigu ma arkine. Soomaada garan? Dadkan aad sheegaysa, gabadhan miskiintaahoo la gubay maalin dhaweed markay hadlaysay, sadaqadii u horreysay qofka u diray anuu ahaa. Soomaada garan? Laba gabdhoodoo midna ma dhibaan tahay, midna Mareexaan ah, oo ayaka laysla qabay, hadday inta isdileen isgubeen, Mareexaanna uma cayna, Ma dhibaanna uma cayna, ayakaa isdilay, waana xaalad reereed. Soomaada garan? Laakiin waxaad dadka u caayayso, kab afka wax lagala dhacaad istaahishanaaya, kab inta la qaato intaa wax looga garaacaad istaahishaa. Wax ku ceshtaadna weyde, xishoodkiibaad meel soo dhigata, sulqu baad tahay. Ma fahanta, gabaryahay bacalahaahu? Aan kuu sheegee, orod intaad geshid YouTube-ka, keto diet ku qor. Maalin Ilaahay keena waxaad iska ridaa 4-5 pound, iska rid, stresskuu kaa dhacayaa. Qabiilkan aad ku jiratay ee aad ku daxalaysatay ee aad ku madoobaatay wuu kaa baaba'ayaa. You fuck, you sick. I don't want inaan caytama. You sick, 100% sick aa tahay. Wallaahi sick aa tahay, inaana been kuu sheegayn. I don't know, adiga dhanba waa daxalaysatay. Naa waaya qabiil Soomaaliyeed afaraasaa u caayaysaa? Waay oo aan cay kaa geyin oo aan xumaan kaa geyin? Naa maxaa kuu geeyay qabiilada? Hadduu qofku soo caayo qofka asaga abbaar iska celi, laakiin qabiilka, ana qabiil ma daynahayo, mid kalaan haddana aadhaya. Nahay, waxa marmarka qaarkood markaan arka gabadha daradeeda waxa lagu sheegaya gabadha reerka, waaba run baan isdhahaa. Maxaa la yaaw yaaw leeda sida yaanyuurtii? Naayaa, maad u hadashay sida dadku u hadlaan? Weye markaa saasuu yiri markaas. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Nayaa, nayaa, war ma dhibaanow? War qofkaas maan Ilaahay baan idinku dhaariye, ma qofkaasaad ka dhigateen qof adinka idiin doodahayo, sharaftiina difaacahayo? Sharaftiina ay xabadaynaysaa bam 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 bamta. Gabdho badan oo sharaf leh oo Madhibaan oo soo hadla oo xaquuqda iyo xaqa Madhibaan leeyahay u hadlaa jira oo aan garanahayo. Wallahi times up aan u wada saaro maalin walba, inaana been idiin sheegaynin. Gabdho wada sharaf leh oo Madhibaan ah oo xaquuqda Madhibaanka u dooda oo xaqadarrada laga gelahaya ka hadla oo wixii soo jireenka ahaa xumaay oo dhan oo aan jirin oo beenta ah ee tirtirahayaa jira. No, you have to inaad bedeshaan Xamdi Kalkacal. Xamdi Kalkacal inaad bedeshaan waa, she need to be changed. Way waalatay, she's sick, mentally ill. She needs to lose some weight. Markaan runta idin sheego, that's what you need to do, sweetheart. You need to lose some weight. Ma fahantay? And cajaladaha maalin walba aad soo gelinaysa waa kula soconnaa, waana ku aragnaa, laakiin waxbaan xeerinaynaa, Soomaalinimaan xeerinaynaa, sharafteenaan ilaalsanaynaa. We don't wanna inaan ku xadgudubno qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh, especially aniga. I really do not wanna inaad ku xadgudbo qabiil Soomaaliya oo aniga ila siman oo aan sharaftiisa iyo magaciisaba aan u qirsanahay. Inaan ku xadgudbo ma rabo. Ma fahante? Adigu haddaad garatay inaad ku xadgudubto oo mar Mareexaan aad caydo, oo mar Majeerteen aad caydo, oo mar Dhulbahanta aad caydo, oo mar Daarood oo dhan aad isku soo isku jeed ayagoon waxba kuu dhimin. Hal qofaa qalad galay, wiil, muxuu ahaa, wiil baa gabar loo diiday miyaa? Ma ogi. Wiil Majeerteena ba ama wiil Madhibaana miyuu ahaa, baa gabar Majeerteena loo diiday. De qofku ninku ilmihiisa asagaa dhalay. Hadduu rabana ninkuu rabo wuu siinaya, qaabkuu rababa ha ku diido. Hadduu rabana wuu u diidaya, hadduu rabana wuu siinaya. Qofna qasab, qofna gabadhayda hadda Sihaam Yarayo halkaan ii fadhida, hadduu nin iga soo doono, ama waan siina ama waan u diiday. Taas anay ii taalla, cayna kuma lihi, ceebna kuma lihi. Soo maada garan? Haa, Madhibaankii baa loo diiday. Haa, Majeerteenoo kasoo hadla baad hadda ka hor lahayd. Waa xeer dadka, abaay macaanto. Jacaylku xoog maahan, qasab maahan inaan Madhibaan guursado. Qofkii maskaxdaydas aan ka damco baan gabadhayda siinayaa. Ma garata? Anu Madhibaan hala nacana malihi, waa dad walaalaheena. Dadkan aad nagu xuuxinaysana Oo aad leedahay, "Haa, dad baan helay, ilmada waa socotaa." Inaa lala, maxaa isdaciifisa? Anigu waxaan ahay midgaan Hawiye, midgaan Daarood anigu ma ahi. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamada rasuulul. Naheedha, dhulkaad isku jiidda, Ilaahay baan ku dhaartay. Intaa saa dhoobada isugu jiiday, wasaqda baad saa isugu jiiday. Hawiyena waxba ugama baahnid, Daaroodna waxba uga. Markaad caqli saliima leedahay, anigu hadda qabiil baan aha. Qabiilkayga markaan ahay, qabiilkaygaan ku taagana, qabiil kale waxba ugama baahni. I don't wanna qabiil kale inuu xoreeyo, no. Naag Mareexaan ahaan ahay, naag reer diiniyahan, that's enough for me. Why can you not enough inaad dhahda aniga waxaan ahay naag Madhibaana and that's enough for me? Huh? Why aad dad kale iskugu dhajinaysa aan ku rabin? Bal aan hadda waa kaasaaye. Haddaad run sheegaysid, Gorgaarta, Gorgaarta waa adig kuwaa shay Gorgaardaha sheegaysaa kusoo guursadaan horta. Marka iyagu kusoo guursadaan, markaasaad Daarood iska celinaysaa, oo markaasaad iska celinaysaa Mareexaan, oo markaasaad Dulbaanta iska celinaysaa, oo markaasaad Jeerteen iska celinaysaa. Abaay macaanta, horta ayaga Gorgaartaha aad sheegaysid, hadday run kaa tahay, ha ku soo guursadaan. Let us see adigoo naa Gorgaarta Hawiye ah oo wiil Habar Gidiruu ku qabo ama walaashaa uu qabo. Naayaa, ha isku dhadhajinin dadka. Gorgaartana kuma rabo. Maxay ahayd dadaadan ahayn ha isku dhajinin. Ma Dhibaan ha kugu filnaado. Ma Dhibaan waa dad badan, waana dad sharaf leh. Ma caynahaya aniga, mana iga gayaan cay, laakiin Ma Dhibaan reerka la dhaho ha kugu filnaado. Habar Gidirna isku Habar Gidir muxuu ahaa? Wixii kale muxuu ahaa? Wada weligayba waxaan maqlaya, waxaan arkay midna ma ah. Now what are you doing, naya? What are you doing? Naagtaas inta xadgudub ay gashay maqala waxaan adinka.
Farmaajo, Farmaajo wax noo qabo, Farmaajo intii wadanka dowladda noqotay anaga shil eeg meel.
Maba ogeyn ilaa Farmaajo xataa waa gaartay, qofay dhaaftayba male.
Wadanka timida dowladdu qabsatay bay dhaheen, wax naloo taray male. Waa dadka halkaa degan. Ana ma aqaano, weligeena ma tegin Lascaanood, ma gaadhin an Lascaanood, halkaa uma dhaafin wadankaas.
Haddaadan gaarin, dadka maxaad wax uga sheegaysaa?
Waan baloogay, waan baloogay walaal, waa mahadsantaa. Block baan ku qabtay, cayna oo sii raaciyay, ma i daawanaya. Block baan ku qabtay. Waa Mareexaanka de intaa ma garanaysa, reerka raaska Mareexaan oo dhan maaha, madaxu noo saaray Mareexaan.
Naa, Mareexaan madaxa kuuma saar, maxalku kaa soo dhacaya, iga aamus. Madaxa hadduu kaa saaran yahay, waxaan arkay caawa kaama soo baxeene, boolshiidad yahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay, waa iska baloogay inta xunxunna waan baloogay. Taankuyo waan Mareexaan anaga waxba ninka Siyaad Barre.
Bal maqla. Ninka Siyaad Barre.
Way ka cawdaan, dadna waa u mahad celiyaan.
Waa uga celiyaan.
Dadna way ka cawdaan.
Dadna way ka cawdaan.
Beesha Gabooyo dhan marka la isku daro.
Kuwa kalena waa u mahad celiyaan.
Waayo, madax sare iyo saraakiil sare dhigay, dadna waa xasuuqa. Haddana ani markaan xagga waqooyi markaan joogo dawaana xasuuqay anaga. Waxna noo mahad celin.
Maqal.
Waqooyi.
Bal xaggee laga dheelaa waxay sheegayso?
Xasuuqay anaga Somaliland dadka
Weligay adduunka intaa saarnaa ma maqashan adduunku.
Marka muhiimad
Waxay tiri, hana ku dhinaca waqooyiga markaan joogno waa naxashuuqay. Markuu naxashuuqay, haddana waxbuu noo qabtay. Markaasna markuu wax noo qabtay, haddana waa naxashuuqay. Laa ilaaha illa ba qofkaanaad hadda Ilaahay baa idinku dhaarshay, aad waxaad ka dhigateen freedom fighter. Oh my God.
Waxa ay tahay, walaalayaalow, dadku ma wada sinno. Waxa weeye reerka Mareexaan le.
Qaniya qaniya kaa fujisa.
Wada cad adeer, haddii kale sheekada Mareexaan iyo Hawiye tegaysaa. Mareexaan iyo Hawiye waa ragga Soomaaliya.
Maqal. War bal maqla, Mareexaan iyo Hawiye maxaa isku geynaya? Maxay isku dhimeen? Naag iyo nin isqabay baa isdilay oo isgubay. Maxaa Mareexaan iyo Hawiye isku geynhayo? Mareexaan iyo Hawiye xumaan oo ka dhaxaysa? Midda kale, qabiilka ay sheegaysa waaba laga tegayba hadda. This is 2020, abaya. What are you doing? There is no Mareexaan iyo Hawiye anymore. Hadda there is Soomaali. Ma fahante? Adiga hadda waxaas kugu duugan yihiin. There is no more. Waxaas hadda waa dhammaata. Mareexaan iyo Hawiye 24 hours baa loo qabta. Yow yow. Oh dear God, oh dear God.
Waa ninka madaxweynaha ah iyo ninka ra-iisul wasaaraha ah, meel kaleba ha ka raadinin.
Maqal.
Labadiina iska hor imanaya. Waa in arrintaa deg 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 wax looga qabtaa.
War adigu waxaan kaa yaabin weligiin alihin ma aragteen ninka madaxweynaha?
Caliya walaal, waxaad soo qortay maba aqaana, maba eegan.
Iyo midka Marxaanka layna kasha la lalaadin.
Cayayaanka waxaa Carruuraha lama tirsado walaataankiyo.
Waxaa la dega baalbaal may tiri, balanbaal bay ka wadaa.
Mareexaanku ma dad yar baa, ha kala saarin baa leeyahay. Walahi Mareexaanku ma yar yihiin? Waar
Ma taqaan Mareexaanba wuxuu yahay? Ma taqaan? Allaheed alleh. Hadday rabtana waa yasmo, waaba saas yasamay bay ka tahayba qadar.
See waaye ree abtigayaa degaysa, ma ogadiin?
Maqal. Luqanaa ree abtigay baa dega.
Caadi iska dhiga.
Waa Reexaanku dad wanaagsan weya, laakiin dad xunxun baa ku jira. Anigu ma wada caayo de. Maanta haddayna Rabadaan hayn, de xoogaan ku tufi lahaa reer.
Maqal, hadda saan waxba iskula harta. Rabadaan bayba hadda wax iskula haraysaa.
Rabadaantii Ilaahay dartii
Sheer gareeya naagta cajalada iigu geeya.
Iska daaya Mareexaan.
Gurigii hooyadeed iyadoo joogta u geeya.
Waa dad wanaagsan. Laakiin markay aniga Soomaali noqoto, maanta Hawiyan lafku ahay, Hawiya.
Maqal.
Dhadhaladkii kama.
Waryaa islaama, gabadhaa waxay tiri anigu Hawiye loofka Hawiye oo yaa Hawiye naceb? Annakuba Hawiye loof baan kuna, waana lala dhasheen, waana dhalna, waana isguursanaa, annakaaba iska kaa xigna. Adiga Hawiye kumaba guursaday. Annaku waana isguursanaa, waana isla degnaa, waana isdilnaa, waana isjecelnahay, waana isla bagaaxnaa. Adigu haddee geela dabadiisa adoo ku yaalaad rabtaa inaad isku dhajiso dadka. Hawiye anigu loofka I love you.
Dhega dhega ma guuraan, dhega geel ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. Reerka isoo
Marka yaa dhaladkiisa ka tagahaya? Marka aduu haddaadan dhega dhega ka guurayn, kuwaan hadda aad leedahay waa midga Mareexaan, kuwaad leedahay soo niman Mareexaana oo Maxamed Abmaan reera maaha. Naya hooy, wake up, waad hurudaay. Naya, waad hurudaa, hooy, waad hurudaa. You need to wake up. Dhaga dhaga kama tago, gargaartaan ahay. Aw, adiga lehe kuwaan aad maaragtay aad fogeynayso yee yihiin? Yee yihiin? Soo niman Mareexaana maaha, naya?
Isoo raacayana waa Isaaq, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin dhammaantiiba.
Allow alle. Wax wax u ah ma taqaan, wax wax u qabtayna ma taqaan. She doesn't know shit. Waxay taqaano lama arko. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Weligay tan oo kale ba arkin adduunka intaan saarnaa. Caqli xumo noocaasa meeshay ka fakeri lahayd iyo meeshay caqligu ku jiray, baruur baa naagta ka gashay. She needs to lose some weight, you guys. Baruur baa kaa gashay meeshii caqliga laga fakeri jiray. Afkii ay shala ku ammaanaysay bay haddana ku caytamaysaa. Qof Mareexaanoo weligiis inta kuusoo fariistay kuma caynayo. Akhlaaqdana laku soo koriyey oo waaridkeen nagu soo koriyaan social mediahana la joognaa, ma fahante? Inta gabar Mareexaano kuusoo fariistay kulama googoosanaysa, abaay macaanto. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan dadkaaga ku tuso. That's why I didn't. Haddaan raba inaan kula caytamo, mar horaan kula caytami lahaa. Waanadaasna walaaltinimay iga taha. Lose some weight, because hadda waxaa jira cudur wadnaha dadka istaajinhayaa jira hadda oo aad immediately dhimanaysid haddaad noqoto obesity. Haddaad noqoto, and you really obesity hadda, you really obese, you need to lose some weight. Weliba anaa tips ku siinaya. I know, maaragta, saad aad maaragta gabar dhuudhuuban oo qurux badan ku noqon karto oo maaragtay Maxamed Gorgaarta ah. Ya ilaanu qabiilka hadda anugu waa inaan sida Nimco Yaasiin oo kale intaan reer diini ka baxo, aniguna hadda inaan Madhibaan sheegto. Saacaddaa laga bilaabo gabar Madhibaana baan anigu ahay. Oh gosh, oh my God.
U sheeg oo yayey u sheeg walaal, waxaad Fataax Shiree ka waran Faadumo u ooyaya, u sheeg Faadumo.
Anyway, Ma raba cantara baqashkeeda, waa ka baxayaa.
maslaanta weyn oo Facebook.
Cantara baqashkeeda ma rabo. Xasanaadkayga intaa ka badan inay iga qaadatana ma rabo. Ayadana maantoo dhan umaan soomanayn. Ciilkeedaa halkaa dhuuntaa ii joogay, intaasay nagu xadgudubtay. Ma Dhibaanow, haddii laydiin soomo oo laydiin salaado, dadku waa tol, tolna waa tolanaa la yiri, waa wada dhalana. Soomaali waxba ma kala ah, wiil iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo adeerkiis waa soo minaa garan. Naagtaas qajaamada ah oo maalin Ilaahay keena marna Daarood ku dhegan oo daanyarada soo gelinaysa, ma 12-kii maantaytana maxaa Siyaad Barre qabrigiisii ugu dhacdoo kale rifaysay, marna Farmaajo rifaysa, marna maxay ahayd qof rifaysa oo Soomaali Ilaahay korka ka saaray. Ceshta, ma Dhibaanow, ceshta. Anigu hadday Hawiyo tahay, Hawiyo anigu kana dhigi mahayo, kana jari mahayo. Hadday tahay waa okay, I'm not gonna say maahan, ayadaa isku dhadhajinaysa. Laakiin the only xujo anigu aan haysta, intaadan dadka kala qabsan, horta Hawiyaha kusoo guursado, walaale macaanto. Markuu Hawiya kusoo guursado, wiilal cadcad kaa dhalo oo adoo wiilal Habargidira xambaarsan aad noo timaado, oo Habargidir inta soo istaagaan 17 gabdhood ama oo Madhibaana ay guursadaan. Marka ilaa waxaanu waa wax dhaqanka soo galay, waxaan anaku hadda aan la dagaalamayno bedelayna waay. Soo maada garan? Annakana naguma caayi kartid, Daaroodna kuma caayi kartid, qabiil kalena kuma caayi kartid, Mareexaanna kuma caayi kartid. Soo maada garan, walaalay? Marka xishood oo Ilaahaygii adiga ku abuurtay ka baq. Maryihiibaad dhigatay oo waxaad xeerinaysa ma leh, oo qofaad ka xishoonaysa ma leh. Ma fahante? Hawiyana nagama xigtid. Hawiyana maanta niman reer diini ahoo lo-da caar kala maalahayo oo Caabud Waaq agaheeday iyo Balanbal iyo ilaa iyo gada daadsan Habargidir 24 hours, abaayo, hadday wax uga soo bixinayso, mar hore uga soo bixin lahayd. Ma fahantay? Mana ku xadgudbay, waa dad ilmo adeeradaya, waana isnaqaanaa. Walle walle, Habargidir baa 24-ka saac markaasaa Qoorqoor lala hadlay. Na Qoorqoor dadkoo dhan buu madaxweyne u yahay. Sharci baa meesha ka jira, somaada garan? Sharcigaasaa la raacaya, wixii gar daran baana la qabanaya, somaada garan? Qabiil qabiil ka xoog badan Soomaaliya hadduu jiro, waa horaa gabla iska siin lahaa. Ma dhibaankan adugu hadda aad yasayso inayna wax iska celin karin aad u malaynayso, waa dad Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Hadday damcaan, Soomaaliya o dhan bay gam ka siin karaan. Laakiin adugu qabiilkaaga ma ku kalsoonaan karta? Anugu kayga waa ku kalsoonahay. Mana u malaynaya qabiil Soomaali ka dhashay maanta intuu hal meel reer diin isku keeno inuu gam ka siin karo ama Mareexaan, soo maada garan? Marka walaalay, wax kaa naxaya ma haysatid baan u malayn. Anigu horta adiga kulamaba hadlahay. Gabadhaan caqligu xayrtu ka fadhiisatay maba la hadlahayaba, soo maada garan? Waxaan la hadlahayaa dadkaa sharafta leh, Ma Dhibaano, ilmaadeeradaya, walaalayaalow, Ma Dhibaanow, ceshta gabadhaan. Haddaad daysana ka dhigateen, annakuna daysanayaal baan haysanaa, xijaabadaan dhiganaynaa. Markaasaan Ilaahay baan ku dhaartay, berigii dhoocishaan ahaa wixii lagu caayi jiraan ku caayaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaan beenka oon ka gabownay baan saa u daadinhaya. Caawa haddaan ku caayinayna dhalayn, Ilaahay baan ku dhaartay, ma dhalayso, soo maada garan? Ceshta marka gabadhiinna, ceshta, ceshta. Ha ixtiraamta dadka, ha iska daysa qabiilada. Qabiiladu waxay leeyihiin ama afka aad dadka maalin walba aad ka gardaran tahay oo aan waxba kuu dhimin oo dulmayso. Dulmi diidow dulmi doon ha noqonaa layi. Ayadaa dulmi ka cararaysa, iyadaana dadka dulmiyaysa. War what the hell are you doing about? Adaa dulmi ka cararaya, adaana dadka dulminahaya. What are you doing? Intaad makeup iska soo buuxisa, annaka indhakuul xataa maanaa soo marsan. Kalsooni xataa iskuma qabtid. Wallaahi inaana indhakuul xataa marsan. Wataas Ilaahay baan ku dhaarta, waa sidii Ilaahay originalkaygu ii dhaliyey. Intaad maalin walba meeshaan soo fadhiisato, haddeeraan shaqo ka soo baxa, xijaabkayga anoo qabaana kuu soo fadhiista. Markaan galaaska biyaha cabe, ciilkaaga maantayto, markaan dhegaystay codkaaga cantara baqashka ahoo xayrtu ka buuxdo oo meel laga fakere iyo meel loo fiirsada iyo meelaan loogu meeldayay midna aan lahayn. Naya, what are you doing? What are you doing? Anigu Ma Dhibaan baan fariin u diraya, halkaan uga diraya fariin walaaltinimo baan u diraya, Soomaalinimo. Gabadhan baclaha ah oo aan xishoonayn, ceshta walaalayaalo. Qabiilku wuxuu leeyahay il, wuxuu leeyahay ilaaco, wuxuu leeyahay qof kumanaan kun oo qof, billions oo billions oo Soomaaliyaad maalin ka xanaajisaa oo ayakoo caraysanoo intaa kaaga cilcuno. Ma Dhibaan inay xushmaday xushmaynhayaan kuu daayay ee Ilaahay baan ku dhaarta, saa inta kuu rifno baan adoo hilib ah saa lafa caataan kaa dhigi lahaa. Aan ku yidhi caato dhuq baan kaa siin lahaa. Waxa ku saaran oo fakarka kugu fuulay iyo isla hadalka mindhaa ninkiina waa kaa maqan yahaan u maleeyey. Markaas inta isla hadashaad iska faaxday faaxday sidii wax qamiir lagu shubay. Ma garatay walaalay? Dembi intaas ka badan kama bixi karo. Ciilkaagaa meeshaa dhuuntaa ii joogay. Ceshta walaalayaalo, Ma Dhibaano, gabadhiinaas codkeeda waad dhegaysateen, waad maqasheen. Doofaarada iyo daanyeerada markay qabiilada kasoo dhigaysa waad u jeedeen. Dulmi bay ka cararaysa, dulmi bayna raadinaysaa. Ceshta gabadhiina, cajaladaana share gareeyo, u geeya. Soo miidan garan? Hadday ceshan weydo, kabta ay qabto anaa jinkeedu la gashanaya. Qabiilka ay caydo, miduu raba ha ahaado, Soomaali midkuu raba hakaad, I don't care. Soomaali ani waa suukay mid, I don't care midkuu yahay. Midkii ay caydo anaa kabteeda jin la ah, qof kale looma raadinayo, anaa la ii raadinaya. Naayaa, xishood, wax iskula har, gurigaaga dhabdheh, wax baro, orod kitaab inta qaadata diinta Ilaahay baro. Bahal yahay bacalaha ho iska faaxday oon xishoonayn, yaw yaw iskaga soo leh. Intaasaan leeyahay. Ma Dhibaanna fariintaasaan u diray. Waxaana jeclaha Ma Dhibaan fariintayda inay kasoo jawaabi doonaan. Gabdhaha sharafta le, Ma Dhibaan waxaan ka codsanayaa inay Madhima ay kasoo jawaabaan. Ceshta naagtaas haddaad ka naxaysaan, ceshta qofkaas baclaha. Anugu Ma Dhibaan oo dhan u caayi mahayo, waxna ka sheegi mahayo. Halkaa madaxa hay iga saaran yihiin all of them. I have big respect to all of them. Soo mina garan? Ceshta baclihiina marka, ceshta. Dhulka qof ka dhashay ma leh. Maalin Ilaahay keena qof bay ku dhegantaha. Afkeedaa qaldan oo fakaradeedaa qaldan oo maxay ahayd wax sheegeedaa qaldan oo that is not the way to defend yourself. That is not the way to protect dadka oo maaragta laga tira badan yahay.
That is not the way. Anoo raba inaan qof protect gareeyo ama aan raba xaquuq qof ka maqan inaan u raadiyo, that's not the way. Maahan kuwo kale inaan ku xadgudbo. Soomaaliya oo dhan aan u hadlaayaa, wax alla wixii xaqdarro lagu sameeyaan u hadlaayaa, because I'm an activist. That's what activist is supposed to be, protecting everybody. Qof kastoo activist ah waxaa laga rabaa qof kasta inuu protect gareeyo, not inuu qof ku xadgudbo. Ma Dhibaan keligiis inaan qaato ma ahan. No, waa inaan qof kasta uu u hadlo, including Ma Dhibaan, markaan qof sharaf la ahay oo Soomaalinimadu ay igu weyn tahay, not inaan qabiilna caayo. Qabiilna kaba soo qaadba, waxa iscaayay ama wax isku dhimay ama isla hadlay ama duurka isku galay ama whatever Soomaaliga saa u taqaaniin, Daarood iyo Hawiyaaba isdagaalay. Haddaan inta soo istaago anigu aan mid la safto, ceebtaas waa ku arka anu gabadha ku dambaabay. Tan maanta xasanaadkaygiina Ilaahay ma siinahayo, ayadaana mas-uul ka ah wixii halkaa ka dhacayn, ayadaa keentay. Somiinaa garan? Intaasaan uga baxayaa. Ma Dhibaanow, qofkaas adinkaad dhasheen ceshta, walaalayaalow. Khayr baana idiin rajaynayaa, Ilaahayna haydin barakeeyo. Waa in dadka Soomaalida is ixtiraamaan. Sharaf baan lahaan jirnay, ixtiraam baan lahaan jirnay, kala dambayn baan lahaan jirnay, martisoor baan lahaan jirnay. Gabdhahana laguma xadgudbi jirin. Qofkii qaldanna qof kalea u bixi jiray oo runta u sheegi jiray. Laakiin hadda wax runta isku sheegaba ma leh. Wax runta isku sheega hadda ma jiraan. Marka I don't know, hadda waxaad iisoo qorteenna ma garanayo. Masjadiina gadaal baan ka fiirin doonaa. Haddaan naagtaa ka gardaranaha, iga qabta. Daanyeer baan inta soo geliyo social media aan soo geliyaan dhihi karaa wakaa Ma Dhibaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, think about it. Ma dhihi karaa daanyeer madow oo futada iyo horta ka daloola haddaan inta social mediaha iyo publica intaasoo qof fiirsato aan soo geliyo aan dhaho waa kaasaa Ma Dhibaan, waa kuwa halkaasay fadhiyaan? Maalin walba ayadaa iscayda. Waxay leedahay anigu midgaan baan ahay oo midgaan waxaan ahay, midgaan Hawiyaan ah. Anigu qofna midgaan uma ihi. Ilaahayga weyn oo waaxid ah baan anigu addoon u ah. Qofna addoon uma ihi, qofna midgaan uma ihi. And I believe Ma Dhibaana inayna qofna u ahayn addoon, qofna midgaan u ahayn. Laakiin ayadaa midgaan u ah Hawiye, ayadaa u ah. Ma Dhibaan uma ahan, dad kalena uma ahan. Maalin walba waxay dhahdaa anigu midgaan Hawiyaan ah, ha midgaan Hawiye, isha caana, isha caana isku shubee, midgaan Hawiyaan ahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Intaasaan uga baxayaa, insha Allahu tacaala. Intaa ka badan kuma sii talax tegahayo. Caawa si fiican baan u seexan karaa taa runta haddaan u sheegay. Hooy, wax ma kuu sheegaa? Stoosi adinkuna ceshta gabadhiina. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.